Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, siduu inoogu soo warramaya wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama. Garoonkan ayaa ahaa mid laga deyrinayay maalmihii ugu dambeysay xaaladiisa, islamarkaana ay waxyeelo xoogan u geystay roobabkii ugu dambeeyey ee ka daa gudaha gobolkani Awdal. Sidoo kale iyaduna maalmihii ugu dambeeyey waxay qaar ka tirsan dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaaladani ka howlanaayeen siday qaadhaan ururin ugu samayn lahaayeen garoonkan, taas oo lagu dayactirayay baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman garoonkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo qaar ka tirsan warbaahinta gobolka Awdal kula hadlaya Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa ka waramay qorshahooga ku aadan garoonka kubadda cagta.
Haddaan usoo noqdo gaar ahaan garoonkan stadium ee Xaaji Daahir Stadium, waxaa dhacay markii la roogii la dhigay, gabagabada mashruuca waxaa in la sameeyo fence-ka ama xayndaabka oo wax weeye aan mid quality lahayn in la adkeeyo oo kor loo qaado. Waxaa kaloo iyana timi runtii in laga sameeyo xagga, ma garanaysaa, laga adkeeyo oo VIP fiicanna loo sameeyo, dressing roomkii, qolalkii lagu labisanayeyna runtii laga hagaajiyo. Ayaa waxaa timi dee arrin dabiici xagga Ilaahay ka timi oo roobabkii dalka ka daayay ayaa sababay inay wax weeye damage uu soo gaadho oo gidaarka dumo. Arrintaana sababteeda waan idiin sheegaya. Garoonku meeshuu ku yaallo waa meel runtii biyo qabatin ah oo areadaas ay ahayd meelo loogu talagalay beero ahaana jirtayba, sida laga runtii aan maqlay. Marka waxa weeye dhibaato xaggii dee cimilada ka timi iyo ciriq dhulka ah ayaa keenay. Roobabkii baa dumiyey deerkii, gidaarkii. Iminkana waxa weye waa la sameeyey, haddana mar labaad bay damage kala keeneen. Marka runtii dadaalkii xukuumaddu ay waday ahaa in garoomada la dhammeeyo oo isku jiray qaybna xagga xukuumadda ka imanaysa, qaybna xagga publica iyo dee ganacsatada iyo laga sameeyo, qaarna ay dowladaha hoose aan rabnay inay ku kabaan. Gabagabadiisii dalka waxaa ka dhacay crisis xagga dee dhaqaalaha oo laga wada warqabo oo hoos u dhac baa ku yimi.
Agaasimaha guud oo wax laga weydiiyey goorta ay furayso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland garoonka Xaaji Daahir Stadium ee gudaha magaaladani ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Horta dhalinyarada reer Boorama markii horena waxay nagu cadaadinayeen iyo kuwa dalkuba garoomada hana loo hagaajiyo, ha la casriyeeyo, ha la qurxiyo. Waxaan isleeyahay dee hawsha bartankaanu kaga jirnaa. Gebagabadeediina waan caddeeyey. Waxa weeye dhibaato xagga dhaqaalaha baa dalka ka abuuray. Marka mashruucaasi gebagabadiisi waxaas de ku noqday caqabad waxa waa dhaqaale la'aan iyo miisaaniyaddii dalka ee waxa weeye oo doroskeedii oo aan waxba sidii la rabay dee aan wada hirgelin, iyo oo og tihiin idinkuna maraka tihiinoo waxa weeye abaartii oo lala tacaalay oo dadkeena xoolihii ka baxeen oo xanuuna dhaceen oo dhibaato dhaqaalo kala dhacday oo xoolihii la joojiyey. Dee taasi waxa weeye waa wax cad oo dee la wada dareemayo. Marka annagu wasaarad ahaan oo qura naguma koobnay, qaran ahaan waa mushkiladiina hortimi saameynteeda leh. Kan iminka socda ka Burco oo ay ahayd in la dhigo oo waxa weeye uu roogi yaallo dhammaystirkiisii iyo waxa weye qaar kaloo badanba dhibaatadaasaa timi. Waan ka xumahay inay arrintaas wax wey jiitanto, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu dhammaystirno. Annagay naga go'an tahay runtii oo xilkayaga ay tahay oo annagaa ballan qaadnay. Waxaan aan runtii aan doonaya inaan halkan aan dadka uga sheego garoonkan dhibaatada iminka dowladda Somaliland deyntii ay jiray dowladihii kala dambeeyey muddo dheer buu dhagaxooli jiray oo waxa weeye dadku dowlad waxa weye dalka ka talinaysa intay ku ballan qaaday inay stadium ka dhigto ay ku guuldaraysatay oo kuba adkaaday inay deyr yar ku wareejiso.
Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa wakhtiyadii ugu dambeeyey indhaha ka furaysatay wax ka qabashada garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.